Maasha Allah, waxaynu samaysanaynaa iftir wanaagsan oo nafaqa leh. Kani waa timir. Timirta waxaynu sheegnay haddii ay 8 ka yar tahay gram, aad aragto inay ka yar tahay, fiberka ku jira 8 uu ka yaryahay, ha isku iibsan. Fiberka 8 ka eeg, haddii ay ka yar tahay waa la farfareeyey. Waxaa la farfareeyey business. Haddii wax laga daba dayana, Ilaahay baa xaaladooda og. Dhirta qaar baa lagu beeraa sonkor, qaar baa sonkor lagu dul shubaa. 8 ka eeg haddii ay ka yar tahay. Kaasina waa looskeeni Soomaaliya baan ku haysan jirnay. Waa dawo, waa caafimaad, waa borotiin, maasha Allah. Labadaba wax yar oo fudud baan ka samaysanaynaa maanta si ay iskugu keen hagaagto oo aftir wanaagsan adiga iyo caruurtaada iyo reerkao dhan u helaan energy iyo quwad qof walba u helo, maasha Allah, maasha Allah. Subag yar baan ku shubtay halkan oo ghee ah, malqaacad ghee ah. Looskii baan yar saloolayaa. Marka imika loosku yar casaado, loosas yaroo kalena waan ku dul daadiya. Loosaska noocaad haysato, loosasku waa dawo, aada iyo aad bay dawo u yihiin. Hadda waa tan timirtii baan ku darayaa. Timirtana waan ku yarshan hadday isku tagtay. Maasha Allah, way isqabsatay. Maasha Allah, tani waa sesame oil. Sesame oil baa halkan imika ku ridayaa. Waa saliid aada iyo aada u wanaagsan. Meeshaad ka gaari karto midhaheeda iyo jidhka marso, wax ku cun. Macsartu macsar baa loo yaqaana baan u malaynayaa. Sesame oilshu waa dawo, waa caafimaad, maasha Allah. Meelashaad ka gaadhaba ka gaadhanaysaa. Deedna waan isku dul cajiimaynaa intaan bledka ku ritay maalintii kalena waa tan. Maasha Allah, sisintii, looskii, timirtii, caruurtaada, adiga, maasha Allah. Intaad isku xajin kartaad isku cajiimi kartaad isku cajiimaysaa si ay iskugu kaa dhigto oo ay adayg kuugu noqoto. Waa energy buuxa, iftir wanaagsan, maasha Allah. Ilaa nimcada nusqaanteedana hareer mari, maasha Allah. Waa looskii oo looskeenii, timirtii, maasha Allah, sisintii, maasha Allah. Qof walba intuu yaru qaato way ka badan tahay. Cunto dhan ayuu haystaa qof walba, maasha Allah.